Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan warbixintii garsoorka ee sanadkii tegay aan idin siiyo iyadoo dhammaystiran. Marka u horeysa, shirka maanta aan u fadhino, mudanayaal iyo marwooyin, waa shir sanadle ah oo qaanuuni ah, kuna qotoma xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 30aad ee soo baxay 12-kii Juun 1962 iyo qodobka 32aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay asna 1974-tii. Shir sanadeedka garsoorku waa shir, mudanayaal iyo marwooyin, lagu lafaguro laguna gorfeeyo waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey. Si kooban haddaan u sheego ujeeddooyinka shirkan, waxa weeye in la qiimeeyo wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii tegey, iyadoo guulihii la gaaray sanadkii tegey la xoojinayo, lana soo bandhigayo caqabadaha jira iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkiisa dejinta iyo falanqaynta qorshayaasha sanadka cusub ee garsoorka Soomaaliya si loo taabageliyo horumar baaxad weyn oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood wada mahadiyaan. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkiisa xoojinta madax bannaanida garsoorka, ilaalinta iyo adkeynta sarreynta sharciga, dhowridda xuquuqda aadanaha iyo xoojinta wada shaqaynta garsoorka Soomaaliya oo dhan, oo maanta shirkan ay wada joogaan bahda garsoorka Soomaaliya, ama ha noqdo heer federaal ama ha noqdo heer dowlad goboleed. Shirkan aan maanta u fadhino, mudanayaal iyo marwooyin, waa shirkii labaad ee u qabsooma muddo 30 sannadood ku dhow, kaas oo halkudhig looga dhigay, sidaa ujeeddaan, garsoor taya leh. Waxaan shaki ku jirin, mudanayaal iyo marwooyin, in garsoor taya leh, hufan, madax bannaan uu yahay waxa keliya ee taabagelin kara dowladnimada Soomaaliya ee qof kasta uu raadinayo, xoojinna kara ku dhaqanka iyo sarreynta xeerarka dalka, xurmeynta xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka xafiisyada dowladda iyo horumarinta bulsho ee Soomaaliyeed. Haddii aan uga gudbo intaas ujeeddooyinka shirkan, waxaan u gudbayaa guulihii garsoorka Soomaaliya u qabsoomay muddadii la dhaafay, sanadkii u dambeeyey 2019. Waxaa ka mid ah guulihii la gaaray in la dejiyey siyaasado iyo qorshayaal lagu horumarinayo garsoorka, oo ay ku jirto in lagu soo zaa'idiyo garsoorka dhiig cusub, iyadoo taas laga arki karo imtixaankii maxkamadda sare ee qaaday ee ay ku tartameen bulshada Soomaaliyeed, kaasoo laga xushay 90 qof oo iskugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal. Haddana lagu howlan yahay sidii loo howlgelin lahaa dadkii tartankaas furan ku soo baxay. Diyaarinta hannaan xogta lagu ilaaliyo laguna keediyo oo garsoorku yeeshay si loo hagaajiyo maamulidda dacwooyinka, sarena loogu qaado adeegyada uu bixiyo garsoorka. Waxaana nidaamkan la gaarsiiyey qeybo ka mid ah bahda cadaaladda ee garsoorka Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. La dagaalanka musuqa iyo kordhinta isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, iyadoo la saaray guddiyo hawshaas dabagala kana shaqeeya sanadkii tegey. La dagaalanka dembiyada qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnayn oo xafiisyada xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay wakhti badan geliyeen sanadkii ina soo dhaafay, oo faldembiyeedyada la xiriira tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ahi wax fiican laga qabtay. Dadejinta dacwadaha soo gala xafiisyada garsoorka Soomaaliya, ama ha ahaadaan maxkamado ama ha ahaadaan xeer ilaalin, iyadoo la sameeyey hannaan lagu dabageli karo shaqada ka socota garsoorka, oo qof kasta oo ka mid ah, ama xeer ilaaliye ha noqdo ama garsoore ha noqdo, loo qorsheeyey inuu uu helo user u gaar ah, kaasoo lagu dabagelayo hawsha iyo mas'uuliyadda uu hayo. Tababaridda howlwadeennada garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo sanadkii dhoweeto garsoorka uu ku guulaystay inuu tababaro, dejiyana manhajkii lagu tababari lahaa tababarayaal loogu talagalay in ay garsoorayaasha ka dambeeya ayaga ay tababaraan, kuwaasoo iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Hagaajinta bilicda dhismayaasha garsoorka, taas oo ay ka muuqato, mudanayaal iyo marwooyin, xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadaha gobolka Banaadir. Abuurista kayd xog oo laisku halayn karo laguna xifdin karo dhammaan xogaha xafiisyada soo gala iyo kuwa ka baxa. Mideynta xaashida eedda iyo diyaarinta hal qaab oo midaysan, taas oo ay tahay inay raacaan dhammaan xafiisyada xeer ilaalinta dalka si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga. Diyaarinta warqadda dhaawac muujinta oo iyadana la qaabeeyey lana waafajiyey shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ee adduunyada ka shaqeeya. Waxaa la ansixiyey xeerka anshaxa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka kadib wada tashiyo fara badan oo la sameeyey. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta garsoorka ee hay'adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa sanadkii dhaweeyta lagu guulaystay in la sameeyo maktabada u gaar ah xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, gaar ahaan kuwa maxkamadda sare iyo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana qorshaysan in sanadka soo socda iyo sanadkan gudihiisa uu wada gaaro maktabadaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanteed garsoorkeeda. Waxaa la dhammaystiray axdigii aasaasidda Macadka Garsoorka Soomaaliyeed, iyadoo la dejiyey siyaasadihii Macadka Tababarka Soomaaliyeed. Intaas haddaan kaga gudbo guulihii, si kooban aan u dulmaray guulihii la gaaray sanadkii hore, waxaan ku xijinayaa caqabadaha haysta garsoorka Soomaaliya ee sanadka dhaweetay iyo sanadihii ka horreeyaba garsoorka uu wajahayay. Caqabadda koowaad waxaa weeye caqabadda miisaaniyadda. Miisaaniyadda garsoorku hadda ku shaqeeya waa mid aad u xadidan oo caqabad ku ah xilgudashadiisa. Meelaha qaybtoodna maba helaan mushaar, qaybtoodna waxay helaan mushaar kooban iyo howl socodsiin, taas oo garsoorka Soomaaliya dhammaantiis meel kasta uu joogo uu ka midaysan yahay inuusan haysanin miisaaniyad ku filan. Maqnaanshaha hay'addii iyo golihii mas'uulka ka ahayd horumarinta garsoorka iyo madax bannaanidiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, saa ka warhaysaan qodobka 109 ee farqadiisa lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha adeega garsoorku wuxuu u idman yahay qorista, shaqo ka saarista, dallacsiinta iyo anshaxmarinta garsoorayaasha, go'aaminta mushaarkooda iyo howlgabyada, dejinta shuruucda shaqo ee garsoorka iyo guud ahaan isla xisaabtanka bahda garsoorka. Iyaduna waxa weeye golahaas uusan jirinin waajibaadka iyo waxa laga filan karo mar kasta su'aal baa saarnaanaysa, maxaa yeelay dhismaha uu sameynayo dastuurka Soomaaliya waa wax loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyana isha ku hayo. Amniga garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka maadaama uu lafdhabar u yahay soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sarreynta sharciga, cid kasta oo ka soo horjeeda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya laamaha cadaaladda waxay u arkaan halis iyo cadow wiiqaya awooddooda. Garsoorkuna wuxuu ku waayey howlwadeenno qiimo badan oo u dambeeyey garsoorihii lagu dilay hoteelka SYL sanadkii hore, welina ay socoto hanjabaadyo iyo beegsashada shaqaalaha iyo howlwadeennada garsoorka. Afar, kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marweyn, waajibaadka iyo qorshayaasha baaxadda weyn ee garsoorka lama gaari karo lamana qaban karo haddii uusan helin garsoorku kaabayaal dhaqaale oo kaabayaal ku filan. Waxaa tusaale cad u ah arrintaas in garsoorka gobolka Banaadir, marka laga reebo maxkamadaha, maxkamadda sare iyo dhowr degmo, ay dhammaantood ku wada shaqeeyaan hal dhisme. Aqoonta shan, aqoonta bahda garsoorka. Heerka aqooneed iyo xirfadeed iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha garsoorka oo aan gaarsiisnayn heerkii aqooneed iyo xirfadeed oo loo baahnaa, sababta ay tahay waxaa maqan hay'addii maamuli lahayd hawshaas. Number 6, fulin la'aanta go'aamada garsoorka. Inkastoo dadaal weyn la geliyo in la gaaro xukunno waafaqsan sharciga, haddana ma wada helaan xukunnadaas fulintii loo baahnaa. Waxaana mudanayaal iyo marweyn ka wada warhaysaan dhammaantiin in ay tahay fulintu dhammaadka iyo dhammaystirka cadaaladda uu qofka muwaadinka raadinayo.
Toddobo, dib u habeynta xeerarka dalka. Caqabadaha xeerarka la xiriirsan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay soo bilaamatay markii dowladnimada Soomaaliya aan qaadanay, waxaana dowladnimadeenu ay timid iyadoo ay waddanka ka jiraan sharciyo kala duwan, sida shareecada Islaamka, xeerka iyo nidaamka Ingiriiska uu keenay common lawga, kii Talyaaniga oo civilka ah, iyo xeer Soomaaliga, oo dhammaantood u baahan in la iswaafajiyo wixii iswaafaqmi kara, taas oo ay sii dheer tahay in xeerarka Soomaaliya aysan helinin dib u eegistii loo baahnaa. Xabsiyada dalka, mudanayaal marwooyin, marka laga reebo xabsiyo cusub oo waddanka loo sameeyey, dhammaantood waxa weeye waa dhismayaal qadiimi ah oo dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ay dhiseen. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin dib u habeyn, dayactir iyo dhismo cusub in lagu dooro, taasoo ka jawaabi karta waajibaadka ka saaran taliyayaasha xabsiyada maxbuusiinta ay meesha ku hayaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah isku xirnaan la'aanta hay'adaha kale ee cadaaladda. Mudanayaal marwooyin, garsoorku keligiis waa hay'ad aan dhammaystiri karin cadaaladda. Xukunada way soo saari kartaa, laakiin fulinteeda iyo hawsha la qabanaya, waxa la qabanaya, waxay ku xiran tahay hay'ado kaleeto, sida hay'adda dambi baarista, usluubta iyo dowladaha hoose, oo dhammaantood u baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan awaamirta uu garsoorku soo saaray. Intaas haddaan uga gudbo caqabadihii sanadkii horeeta iyo sanadihii ka horreeyayba dabcan soo wajahay garsoorka Soomaaliya, waxaan u gudbayaa qorshayaasha ugu muhiimsan ee garsoorka Soomaaliya, xafiiska xalinta iyo maxkamadaha dalka. Lambar 1, la dagaalanka faldambiyeedyada la xiriira lacagaha iyo maaliyadda, la dagaalanka faldambiyeedyada lidka ku ah bii'ada iyo deegaanka, sida jarista dhirta, shididda iyo dhuxusha iyo dhoofintaba, wasakheynta biyaha iyo dembiyada la xiriirsan kalluumaysiga sharci darrada ah. La dagaalanka faldambiyeedyada ka dhasha doorashooyinka dalka oo hadda aan nagu soo wajahan. La dagaalanka tacdiyada xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tacdiyada ay geystaan ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalka Soomaaliya. Sanadkii dhoweeto, mudanayaal marwooyin, xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaaray 9 kiis oo dhimasho ah oo aan midna wax magdhow ah aysan ka bixinin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Xoojinta xiriirka xafiisyada xeer ilaalinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo qorshaysan in wax weyn laga qabto sanadkan. Horumarinta iyo hirgelinta nidaamka baaridda dembiyada forensiga si loo dardargeliyo la dagaalanka tacdiyada gaar ahaan kuwa haweenka oo ugu horeeyo kufsiga. Tayeynta garsoorka iyo qaadashada garsoorayaal iyo xeeryaal lagu soo xulay tayadooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Xoojinta iyo isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo barteedii ka sii socon doonta wixii iyadoo la raacaya natiijadii sanadkii horeeto. Xoojinta iyo taageerada garsoorka dowlad goboleedyada, fulinta xukunada, dhismaha macadka tababarka garsoorka Soomaaliya, kala shaqaynta dowladda dhismaha golaha sare ee garsoorka, hagaajinta iyo dayactirka dhismayaasha garsoorka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, haddii aan wax yar ayadana dul maro faldambiyeedyadii Soomaaliya dhammaanteed ka wada dhacay ee soo gaaray xafiisyada xeer ilaalinta Soomaaliya, waxaa, mudanayaal marwooyin, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soo gaaray 882 kiis. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland waxaa soo gaaray 4379 kiis. Xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland waxaa soo gaaray 169 kiis. Xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle waxaa soo gaaray 401 kiis. Xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray 208 kiis. Wadarta guud marka la isku daro xafiiska xeer ilaalinta dacwadaha kiisaska soo gaaray waxa weeye 6039 kiis. Maxkamadaha dacwooyinka ay ka garnaqeen sanadkii la soo dhaafay, aan ku bilaabo maxkamadda sare, waxay ka garnaqday 78 kiis oo madani ah, 8 kiis oo ciqaab ah, 5 kiis oo maamul ah. Marka la isku daro wadarta guud waxa weeye 91 kiis. Maxkamadaha gobolka Banaadir waxay ka garnaqeen 1667 Kiis oo madani ah, 756 kiis oo ciqaab ah. Marka wadarta la isku daro waxa weeye 2423. Dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland waxay ka garnaqday dhammaan maxkamadaheeda wada socda 4705 kiis oo madani ah, 2430 ciqaab ah. Marka la isku daro 7135 kiis bay ka garnaqday. Dowlad goboleedka Jubbaland maxkamadahooda kala duwan waxay ka garnaqeen 787 kiis, 349 kiis oo ciqaab ah. Marka la isku daro waxa weeye 1136. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxkamadaheeda kala duwan waxaa ka garnaqeen 425 kiis oo madani ah, 249 kiis oo ciqaab ah. Marka la isku daro waxa weeye 674 kiis. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka garnaqday maxkamadaheeda kala duwan 1930 kiis oo madani ah, 249 kiis oo ciqaab ah. Marka la isku daro waxa weye 2179 kiis. Dowlad goboleedka Hirshabeelle maxkamadaheeda kala duwan waxay ka garnaqeen 1501 kiis oo madani ah, 437 kiis oo ciqaab ah. Marka la isku daro waxa weye 1938. Mudanayaal marweyn, wadarta guud ee kaysaskaas maxkamadaha Soomaaliya dhammaanteed ay ka garnaqeen marka la isku wada daro waxa weeye 15,576 kiis. Ugu dambeyntii waxaan ku soo gebagabeynayaa tala soo jeedin. Waxaa u horeeya, si loo hirgeliyo dib u habeynta iyo dhammaystirka nidaamka cadaaladda ee dalka iyo garsoorka Soomaaliya ee qof kasta raadinayo, waxaa loo baahan yahay, mudanayaal iyo marweyn, inaan wax badan ka qabanno arrimaha soo socda. In kor loo qaado miisaaniyadda garsoorka iyadoo la eegayo xaaladda dhaqaale iyo midda maaliyadeed ee dalka. In la dardargeliyo dhismaha golaha sare ee garsoorka si waafaqsan qodobka 109 ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, si uu u qaato kaalintii uu ku lahaa dib u habeynta iyo horumarinta laanta garsoorka. In kor loo qaado amniga xafiisyada garsoorka iyo in la sameeyo booliiska garsoorka, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara amniga xarumaha garsoorka, howlwadeennada garsoorka iyo dedejinta fulinta xukunada. In la hirgeliyo hanaanka cadaaladda dalka, maadaama dalku uu qaatay nidaam federaal ah. In dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo xafiisyada garsoorka iyo xabsiyada si tayada adeegga la bixinayo kor loogu qaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah in la helo garsoorayaal iyo xeeralayaal tayo leh oo lagu soo xulay awooddooda aqooneed, xirfadeed iyo kartida u leeyihiin shaqo gudashadooda. In la dardargeliyo dhismaha Machadka Garsoorka Soomaaliya oo ah hay'ad muhiim u ah tababaridda howlwadeennada garsoorka. In la dhammaystiro shuruucda muhiimka ah ee dalka u baahan yahay, dib u eegisna lagu sameeyo shuruucdii Soomaaliya ee laga soo bilaabo 1960kii soo baxayay si loola jaanqaado baahiyaha maanta taagan. In dib u habeyn baaxad weyn lagu sameeyo hay'adaha kale ee cadaaladda ku lugta leh sida CID da, booliiska, usluubta iyo dowladaha hoose. Ugu dambeyn, mudanayaal marweyn, dowladda federaalka waxaan u soo jeedinaynaa inay kaalmo iyo dhaqaalo u fidiso garsoorka gobollada Soomaaliya oo midka gobolka Banaadir ka jira aad uga hooseeya meelal badan oo ka mid ah. Intaasaan kusoo koobayaa warbixintii garsoorka Soomaaliya.